Duqii magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo markaasi la xidhay bishii Maaraj ee sanadkan ayaa markaasi lagu soo oogay dacwad ama 142 dacwadood, iyadoo arrintuna ay sababtay cadho iyo dood markaasi siyaasadeed oo dalkaasi ka dhalatay. Duqa magaaladaasi Istanbul oo lagu magacaabo Imamoglu ayaa maanta lagu soo oogay 142 dacwadood, kuwaas oo la xidhiidhay eedeymo kala duwan oo lagu soo oogay ka hor markii la xidhayay, taasi oo markaasi cadho ka dhalisay dalka Turkiga gudihiisa. Eedeymaha uu wajahayo waxaa ka mid ah xadgudubyo sharci, maamul, isticmaal awood xaddaafa oo aanu lahayn, dhibaatooyin maamul oo la sheegay in ay ka dhaceen xafiiskiisa. Si kastaba haatee, taageerayaashiisu waxa ay sheegeen in kiisku yahay mid si cad loo siyaasadaynayo oo markaasi meesha lagaga tuurayo madaxtinimadiisa la filayo in uu markaasi ku tartamo madaxweynenimada dalka Turkiga 2028-ka, kaasi oo la tartami lahaa ama la tartami doona haddii la soo daayo madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Garsooraha Turkigu waxa uu sheegay in dacwadan ay ka dhalatay baaritaano lagu sameeyey maamulka magaalada, balse ururada xuquuqda aadanaha iyo mucaaradka ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi iskuday lagu doonayo in lagu curyaamiyo mucaaradka dalkaasi ka jira ee uu isagu ugu weyn yahay. Xafiiska maayirka xidhan ayaa sheegay in ay si buuxda ula shaqaynayaan hay-adaha baaritaanka, balse ay diidayaan eedeymaha, iyagoo ku tilmaamay dano siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu caburiyo codadka mucaaradka. Dadweyne badan ayaa maanta isugu soo baxay Istanbul si ay u muujiyaan taageeradooda, iyagoona ku dhawaaqaya in cadaaladdu aysan noqonin aalad siyaasadeed oo laga maadaysto. Kiiskan ayaa hadda la filayaa in la dhageysto bilaha soo socda, iyadoo maxkamaduna ay weli go-aan kama dambays ah aanay gaadhin. Arrimahaas noocan oo kale ah Turkiga muddo badan ayaa lagu arkay marka ay doorashooyinka soo dhow yihiin, gaar ahaan dadka loo badinayo in ay markaasi qirinqiir gelin karaan xilka madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Waxaynu eegi doonaa bal halka ay ku dambeeyaan arrimahaasi, wixii kasoo kordha maalmaha soo socda amaba saacadaha soo socda halkan ayaa kala socon doonta.